Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada bogga Soomaalida Talyaaniga. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo warbixin oo aan isdhihi karo dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waa muhiim. Arrimahaasi iyo kuwo fara badan waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago. Haddii aad bogga ku cusub tahay, fadlan like saar, islamarkaana share garey. Haddaba kusoo dhawow warbixintan aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan muhiim ayay tahay. Laga soo bilaabo 13-kii bishii May 2020-kii ilaa iyo maanta, waxaan rabaa inaan idiin sheego inta nambar ama inta qof ee codsi shaqaalanimo waddanka Talyaaniga weydiisatay, balse weli ay saaran tahay ama ay haysato caqabad cusboonaysiinta ama helidda xagga sharciga ah. Waa maxay farqiga u dhexeeyo dadka Soomaaliyeed iyo ajaanibta kale marka aan ka hadlayno dukumentiga ama sharciga? Maxaa sababay dadka Soomaaliyeed in ay magangelyo ka helaan waddanka Talyaaniga marka loo eego waddamo kale ee aan heli karin fursadaasi magangelyada ah? Haddaba waxaan soo jeedin lahaa inaan ka faa'iidaysano fursadaha helitaanka sharciga, islamarkaana aan isu dayno inaan xuquuqdeenna iyo xaqeena aan weydiisano. Waxaa kaloo jirto, haddii dadku ay midaysan yihiin islamarkaana ay cabasho dhanka deganaanshaha ama sharciga ama furitaanka akoonka bangiga boostada ay tabanayaan, haddii dadku ay noqdaan 50 qofood ama 100 qofood oo isu xiran, in si sharci ah ay heli karaan in ay sit-in sameeyaan. Waa maxay sit-in? Sit-in waxa weeyaan markii dadku ay sameynayaan mudaaharaad nabadeed, islamarkaana ay hor fadhiisanayaan xarunta booliska ee kastuurada, ama ay hor fadhiisanayaan xarunta boostada, ama ay hor fadhiisanayaan xafiisyada deganaanshaha, islamarkaana doonaya in loo fududeeyo deganaanshahooda. Haddaba si loo helo 50 qofood ama 100 qofood loo helo, waxay u baahan yihiin in ay la kulmaan xafiisyada loo yaqaano USB ama Unione Sindacale di Base, xafiiska ama ururka midoobay ee shaqaalaha. Kuwaasi ayaa codsigooda geyn kara xarunta booliska. Waxay codsanayaan in si nabadeed maalin hebel ama taariikh hebel ee dad Soomaaliyeed ama ajaanib ay rabaan inay mudaaharaad sameeyaan. Haddii arrimahaasi la helo, islamarkaana la arko dad isku duuban, waxaa dhici karta ama la heli karaa in wax laga bedelo caqabado badan. Waxaa kaloo la gaari karaa xal kaasoo maslaxad u noqon karto Soomaaliga cusub ee berita imaan doona. Haddaba aan fiirino sida uu qorayo jaraa'idka Melting Pot. Melting Pot waa jaraa'id soo baxay 1996-dii. Waxa uu xoogga saaraa islamarkaana uu ka hadlaa arrimaha xuquuqul insaanka, arrimaha ajaanibta, qaxootiga. Wuxuu mar walba isku dayaa inuu codsiiyo dadka ajaanibta. Waxaan rabaa marka maanta inaan idinla wadaago jaraa'idka Melting Pot waxa uu qoray iyo dhibaatada haysata dadka kale ee ajaanibta ah. Waa maxay farqiga u dhexeeya Soomaalida iyo ajaanibta marka laga hadlayo sharci bixinta Talyaaniga? Inta badan Soomaalida waxay awoodaan inay magangelyo ka helaan waddanka Talyaaniga, laakiin waxaa jira kumanaan qofood oo aanan haysan fursaddan, waxaana qasab ah in ay sugaan la sanatoria ama cafis si ay u helaan fursad kale, islamarkaana ay bulshada uga dhex muuqdaan. 13-kii May 2020-kii waxaa waddanka Talyaaniga ka soo baxay sharcigan cafiska ah ee loo yaqaano la sanatoria. Waa maxay la sanatoria? Joogtaynta ama cafiska waa qiyaas aan caadi ahayn oo loogu talagalay dadka ajnabiga ah ee ku nool waddankan Talyaaniga, kuwaasoo dukumenti la-aan ama si sharci darro ah ugu nool waddanka Talyaaniga. Lama sameeyo sanad kasta, laakiin marka ay jiraan xaalado gaar ah waxaa soo baxa sharcigan ee loo yaqaano la sanatoria. Tusaale, 13-kii May 2020-kii, xilligii uu socday COVID, waxaa la ansixiyey sharcigan cafiska ah ee loo yaqaano la sanatoria. Haddaba 3 sano kadib markii la ansixiyey nidaaminta sharciga ajaanibta ee 2020-ka, hay-adaha u ololeeya xuquuqda ajnabiga ee Campagna Ero Straniero ayaa soo daabacay warbixin cusub oo ku saabsan xaaladda iyo dhaqanka weli ka jira xafiisyada wasaaradda arrimaha gudaha ee Talyaaniga. Hay-adda waxa ay sheegtay in kumanaan rag iyo dumar oo shaqaale ah ay weli sugayaan cusboonaysiinta dukumentiyadooda si ay uga baxaan khatarta sharci la-aanta. Waa guuldarro dalka oo dhan usoo hoyatay, sida ay sheegtay hay-adda Campagna Ero Straniero. Tani waa xaalad deg deg ah oo dhabta ah, waxaana qasab ah in xukuumadda iyo baarlamaanka ay wax ka qabtaan. Weli hakad ayaa ku jira howsha sharci bixinta shaqaalaha Talyaaniga. Xafiisyada qaarkood Shaqaale la'aan ayaa weli ka jirta, sida ay sheegtay hay-adda Campagna Ero Straniero. 13-kii May 2020-kii, iyadoo lagu guda jira xaalad deg deg ah oo sababtay musiibadii coronavirus, ayaa waxaa la soo saaray wareegto loogu magacdaray dib u soo celinta, Il Decreto Rilancio, oo ujeedkiisu ahaa in lala tacaalo shaqaalaha aan dukumentiyada lahayn oo si sharci darro ah ugu shaqayn jiray waaxaha gudaha iyo beeraha waddanka Talyaaniga. Taasi ayaa keentay in la ansixiyo wareegtada dib u soo celinta ama la sanatoria. In ka badan 200,000 oo codsi ay soo gudbiyeen qoysas iyo dad loo shaqeeya, kuwaasoo raba in shaqaalahooda loo cusboonaysiiyo sharcigooda, ama dad raba in shaqaalo dibadda looga keeno. Maanta, 3 sano kadib go-aankaasi, nidaamka soo bandhigidda weli ma dhammaan. Waxaa weli jira tobanaan kun oo waraaqo oo aanan weli xarumaha booliska aanan buuxinin, maadaama ay jirto shaqaale yari. Hay-addan ayaa si joogto ah ula socota arrimahan, iyadoo weydiiya kiisaska codsiga si loola socdo inta qof ee wax soo dalbatay, kuwa laga diiday codsigooda iyo kuwa laga aamusay. 3 sano kadib, waxaa mar kale qasab nagu noqotay inaan cambaarayno dib u dhac aada u weyn kadib xafiisyada, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Xafiisyo isku mid ah balse aanan shaqaynaynin ayaa sidoo kale ku lug leh baaritaanka codsiyada la xidhiidha habka soo gelitaanka, wareegtada socodka iyo hababka kale ee la xidhiidha dadka ajnabiga ee Talyaaniga shaqo la-aanta usoo gala. Hay-adda waxay kaloo intaasi raacisay, 17-kii May sanadkan lagu jiro 2023-ku, ololuhu wuxuu soo daabacay xaalad cusub oo ku salaysan xogta qaranka oo ay ka heshay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Il Viminale 10-kii bishan May, warkaasi oo la xidhiira tirada loo ogolaaday joogitaanka, taasoo ay bixiso xarunta booliska ee loo yaqaano Kastuurada. Waxaa sharci la siiyey 65,166 oo ka mid ahaa 207,000 oo codsi oo soo gaaray kastuurooyinka ama xarumaha booliska. Tiro kale oo ku salaysan codsiyada la diiday, kuwaasoo soo baxay 10-kii bishii May ee sanadkan, waxa ay gaarayeen 30,535 oo la mid ah 14.75% wadarta la helay. Waqtiyadii ugu dambeeyey, magaalooyinka waaweyn sida Milano iyo Roma waa kuwo cajiib ah, islamarkaana codsiyadii markii loo soo gudbiyo aanan u qiimeynayn sida kastuurooyinka kale ama xarumaha kale ee booliska. Magaalada Milano, laga bilaabo 19-kii Abriil ee sanadkan, waxay codsi ahaan loo soo bandhigay 26,225 codsi, halka Romana markii loo eego ay bixisay oo keliya 17,371 codsi, halka caasimadda Roma markii loo eego waxaa soo gaareen 17,371 codsi. 6-dii Abriil ee sanadkan 2023-ka, waxay kastuurada Roma soo bandhigtay 52% codsiyadii loo soo diray inay dhammaystirtay. Laakiin haddii aan isbarbar dhigno sida ay hay-addu sheegtay xogtan iyo xaaladan 31-dii Disembar sanadkii tegay, natiijadu waa mid laga argagaxo. 4 bilood gudahood, January sanadka 2023-ka ilaa iyo Abriil, xafiisyada maamulka Roma waxa uu dhammaystiray keliya 88 codsi. Waa mid laga naxo, sida ay hay-addu sheegtay. Marka loo eego sanadkii lasoo dhaafay, Roma waxa ay ogolaatay in ka badan 17,000 oo codsi. Hay-addu waxay kaloo sheegtay isla maamul goboleedka Roma warqadaha jawaabta codsiga helitaanka dukumentiyada si loo caddeeyo sababaha howl la-aanta. Marka ay arkeen, waxaa meesha ka soo baxday in xafiisyada dowliga ee ku shaqo leh sharci bixinta shaqada laga ceyriyey 14 qofood. Waxaa xafiiska Roma ee booliska ka shaqeeya oo keliya shaqaalo baaxadiisu gaaraysa 14. Ku dhowaad kala badh shaqaalaha ilaa iyo wakhtigaasi ay la tacaalayaan codsiyada, marka loo eego culeyska shaqada ee baaxadda leh iyo tirada yar ee shaqaalaha. Haddaba waxaan ka codsanayaa, haddii aad ku cusub tahay bogga, inaad like saarto islamarkaana aad share garayso. Waa walaalkiina Zakariya Maxamed Cali oo idin leh maalin wanaagsan iyo kulanti dambe oo xiise leh.